Xaflad qalab lagu guddoonsiinayay kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa saaka lagu qabtay xarunta Jaamacadda Culuumta Badda ee magaalada Berbera. Xafladii qalabka lagu wareejinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ugu horeeya barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Salamaan Ramaax, duqdegmada Berbera Cabdulla Maxamed Cali, maareeye ku-xigeenka dekada Berbera Cumar Abubakar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case. Qalabkan ay bixisay hay-adda UNDP, islamarkaana ay fulinaysay ama ay loo soo mariyey ururka wadaniga ah ee TRG, ayaa waxaa saaka si rasmiya lagu wareejiyey kalluumaysatada ka howlgala xeebaha magaalada Berbera. Qalabkan oo isugu jiray agabka kalluumaysiga iyo mashiinada laashashka oo ka kooban ilaa 15 xabo ayaa saaka lagu wareejiyey kalluumaysatada magaalada Berbera. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Maxamed Ilka Case oo munaasabadan hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in qorshayaal cusub oo lagu horumarinayo habka kalluumaysiga ay wadaan, islamarkaana ay dhowaan xukuumadda Somaliland bilaabi doonto kordhinta iyo wax soo saarka kalluumaysiga dalkan Somaliland ee ku kaydsan badda Somaliland. Duqa degmada Berbera Cabdulla Maxamed Cali ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in kalluumaysatada reer Berbera oo marar horena qalabkan oo kale la guddoonsiiyey ay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan qalabkan si wax soo saarka kalluumaysigu kor ugu kaco. Maaraya ku-xigeenka dekada Berbera Cumar Abubakar Jaamac oo isna halkan hadal kooban ka jeediyey ayaa aada ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay keenista qalabkan maanta loo qeybiyey kalluumaysatada, isagoo kula dardaarmay kalluumaysataduna inay qalabkoodan ilaashadaan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadashay Maria oo iyana sheegtay in hay-adda UNDP ay ka shaqaynayso mashaariic gaadhaysa ilaa shan mashruuc ay ka mid yihiin la dagaalanka faqriga iyo weliba maamul daadejinta. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo gunaanadkii munaasabadan hadal kooban ka jeediyey ayaa kula dardaarmay kalluumaysatada reer Berbera inay labalaabaan hawshooda dhinaca kalluumaysiga, islamarkaana ay ka shaqaysiiyaan qalabkan si loo helo, buu yidhi, kalluun fara badan oo wada gaadha dalka Somaliland. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Somfish ee kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa waxaa sidoo kale ay booqasho ku tageen xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera, iyagoo soo indhaindheeyey laashash ay samaynayso ururka wadaniga ah ee Somfish, kuwaasoo dhowaan iyaguna si rasmiya badda u geli doonaa. Munaasabadan oo uu ka soo qayb galay safiirka waddanka Jabaan u fadhiya waddanka Kenya ayaa waxaa gunaanadkii halkaasi lagu guddoonsiiyey qalabkii loo qeybinayay kalluumaysatada magaalada Berbera. Khadar Jaamac Xaashi, Berbera.